7 bil oo kaliya ayaa ka dhiman muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana mas'uuliyiinta maamulka Galmudug ee maanta u taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb soo dhoweynta madaxweynaha iyo dadka shacabka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba ka hirgelin ballanqaadyadii uu sameeyey bilowgii sanadkii 2018-kii markii uu booqashada ku tegay deegaanada Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mashaariic ku dhow 20 ayuu ka dhagax dhigay deegaanada Galmudug, iyagoo maamulka halkaasi ka arrimiya hadda uu sheegay in xataa aysan socon dadaallo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballan qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno, horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar. Safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagax dhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa, jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekeddiyaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay, Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Dhismaha dekedda Hobyo, jidad, iskuullo, xarumo jaamacadeed iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanada degmooyinka maamulka Galmudug oo gacanta ku hayo ayuu madaxweyne Farmaajo ka sameeyey dhagax dhig. Waxaa ugu muhiimsanaa mashaariicda uu dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dekedda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta dadaal ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay ku guul daraysteen fulinta go'aankii dowladda ee dhismaha dekeddaas, waxaana hadda ay bilaabeen ololo isxilqaan ah oo ay ku dhisanayaan dekedda Hobyo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa sheegay in Galmudug 100 milyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu horumariyo deegaanadaasi in la fuliyo mashaariicda iska badaaye loo weeciyey meelo kale, qaarna ay dib ugu laabteen hay'adihii iyo dowladihii bixiyey kadib markii Galmudug laga hor istaagay, isagoona sheegay in mas'uuliyiinta talada haysa aysan u roonayn maamulka Galmudug. Waa sida uu sheegay Axmed Geele Ducaale Xaaf.
4-tii sano lasoo dhaafay 100 milyan oo dollar oo ay leedahay ayaa donoriskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirtaan ma istiraadaan war aa xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aada uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60-kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka.
Cismaan Dheere, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in niyadjab ay ku tahay shacabka Galmudug in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano iyo bar oo uu hadda joogo weli aysan socon dadaallo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballan qaaday.
Horta marka hore, dabcan waxa weeyaan dowladda hadday waxay yihiin wixii ay ballan qaado, horta waxaa la rabaa ama qofka mas'uulka ugu sarreeya waddanka ama madaxa sare oo dhammaantood waxaa laga rabaa wixii horta ay ballan qaadaan inay siday u ballan qaadeen u fuliyaan si loo aamino. Waa marka koowaad. Marka labaad, ina haddii wixii ay suurogeli waayeen inay sheegaan sabab ay ku suurogeli waayeen. Laakiin mar walbaba ceebay ku tahay dadka Soomaalida ah oo madaxdeeda sare, ceeb weynay ku tahay inay intay wax ballan qaadaan oo dadka meelaha udhaxaa u dhigdhigaan, wixii been ay iska noqdaan. Marka si mustaqbalka dadka u ramaysan karaan xataa wixii runta ahaa ayaa ciriiri galaya. Markan kulaabashada Dhuusamareeb, macnaha waxa weeyaan waa ku laaban karaa oo waddanka waa madaxweynuhu waddanka waaye, meel walba uu tegi karaa. Taa ku laabashada in wax dhibaataa ma laha, laakiin waxa weeyaan waxa muhiimka waxay tahay shaqadii wixii uu ballan qaaday waxaa la rabaa qofku inuu sheego oo dadka ka qanciyo waa laga rabaa, oo maaragtay inuu yidhaahdo.
Waxaas iyo waxaas saasay noqdeen ama saasaan gadaal ka samayn doonaa, waa wax laga sugayo madaxda markaas meesha uu tagayo laftigoodana la xisaabtan in la xisaabtamaan la yidhahdo wixii ballan qaaday xagee ka baxeen, ayadana waa loo baahan yahay. Marka tegitaanka laakiin waddanka meeshuu doono in madaxweynuhu tago waa wax iska caadi.
Guddoomiyaasha degmooyinka gobollada Mudug iyo Galgaduud qaarkood ee mashaariicda uu ka dhagax dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyay in kaliya hadda magaalooyinkaas ay ka socdaan ballanqaadkii uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa dhismaha garoomada ciyaaraha ee dhalinyaradu ay ka dalbadeen markii booqashada uu ku tegay deegaanada Galmudug.